Maatada, haweenka, waxa weeye maxaabiista xidhan ee gobolka Cayn ku xidhan iyo kuwa Sool ku xidhan waa isku mid, waa isku feer. Kama aanaan qaban reermiyi, maanaan qabsan niman dagaalamayo gurmada baanu qabsan, yaanu qabsannay. Tootihii bay xidhnaayeen, hubkoodii bay siteen, ma aanaan qabsan reermiyi. Maamul baa qabtay, ka qabtay baana ka xisaabtamaya oo kala xisaabtamaya SLM. Lamana sii dayn doono ilaa iyo waxa ay leeyihiin maxaabiistu feerkay leedahay la mariyo, lama sii daynayo. Waxaan leenahay isimadayada ma aanaan camaalaqayno, laakiin wixii loo idmaday ha ku joogeen. Maamul baanu samaysannay, ha ku joogeen waxa ay leeyihiin iyo maskabka ay leeyihiin ay noogu xilsaaran yihiin. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gole deegaan, wax kasta waannu leenahay oo maamul leeyahay. Annagu maamulkayagaannu ku goonaa. Dhaawacayagii baa yaal, maxaabiistayadii baa lahay, annagaana laga haystaa. Kuwa ayda laga qabto magaalooyinka dhexdooda laga qafaashay oo aan dagaal lagu qaban bay naga haysaa. SLM way naga haysaa, kuwa aan dagaal laga qaban bay naga haystaa. Ma sii dayn doono ilaa feerka ay leeyihiin la mariyo. Kuwa yidhi ha la sii daaya gacanta taagayna waxba ma aysan sheegin, waxay sheegeen ma jirto. Waxay leeyihiin kuwa Sool ku xidhan iyo kuwa Cayn ku xidhan waa andhinow, waa isku mid, waa isku kiis. Lama sii miyaynu sii daynaa? Dadkeenni ma yihiin kuwa xidhxidhan? Ma yihiin kuwa dhaawici?